Lilah wathanaa lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa galabta waxa weeyaan degmada Ballimataan, deeq raashina oo ka timi jaaliyadda Switzerland ee Somaliland. Waxay noqonaysaa markii labaad muddo 2 bilood gudaheeda. Aad iyo aad bay runtii jaaliyaddaasi Switzerland ee Somaliland joogta, carrigaa joogta, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin deeqdaa raashin. Qaar kalena insha Allah waanu ka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo madaxa horumarinta ee degmada Ballimataanba waan iyo qolooyinkan ila shaqaynaya, aad iyo aad baan waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Switzerland, caawimada ay bixiyeen oo ay ka soo qaadeen Hadiya Medical Swiss, oo ah iyada lafteedu hay-adda aan wakiilka u ahay ee Somaliland ka shaqaysa dhinaca caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta raashinka caawimada markii labaad aan ku wareejinno dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Ballimataan. Runtii baahi badan baa ka jirta, dad aad u fara badan baa ku nool oo barakacayaala, ka badan 2000 oo qof. Maamul ahaan, dowlad ahaan iyo kolley dee jaaliyadaha dibadda oo ay jaaliyadda Somaliland ee Switzerland ay ugu horrayso, aad iyo aad baan dee ugu hambalyaynayaa kolley inay wixii caawimadooda ay ka geystaan. Jaaliyad ahaan Switzerland, weliba jaaliyadeedaasu waa markii labaad ay caawimadaa bixiso, ay raashinkaa bixiso. Waxaan rajaynayaa inay marar badan oo kale aanu bixin doonno. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa runtii, aan ugu mahadnaqayaa in lacagtaa aanu siinay, raashinkaa la siiyey, inay jaaliyaddu ka heshay hay-adda Hadiya Medical Swiss. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan fulinaysa deeqdan aanu ka helnay qurbajoogta Somaliland ee Switzerland. Annagoo dadku aad u badan yahay degmada ku nool ama barakacayaasha, oo aannu u soo miidhnay dadkii jilicsanaa ee ku habboonaa in la siiyo maanta, oo aad iyo aad maaragtay ugu arrintaas ay uga qabatay baahidoodii wax badan. Runtii heerka macaluushana taagnaa, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda fulinaysa ee hareeraha inaga jirta, saraakiishana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha horumarinta degmada Ballimataanna aad iyo aad baan isagana, Khadar Waxirsi Askar oo ka shaqeeyey oo in badan, isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hawshaasi si loogu talagalay bay u fushay, wayna soo gaadhay. Waxaananu rajaynaynaa mar horena oo bishan bilowgeedii hore, bishii dhammaatay bilowgeedii horena wayna soo gaadhay deeqdii ay soo bixiseen. Waxaannu idinka rajaynaynaa in aa noo bilowdeen oo mararkii ugu dambeeyey aanay noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh, Rabbi jalla wacalaa. Waannu u mahadnaqaynaa deeqdana la soo gaadhsiiyey jaaliyadda Somaliland ee Ballimataan lagu bixiyey, arsaaqadaa barakada leh iyo intii soo baxsatay, in Ilaahay iyagana ajarka iyo xasanaadka uga labanlaabo. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa mid ka badan Ilaahay inuu ka dhigo, iyaguna sidaa la daaligeed ay ula kifaaxaan dadkooda abaaruhu saameeyee. Sidaa iyo macasalaam.
Mahad baanu naqaynaa hay-adda iyo jahliyadda noo keentay raashinkan. Waanu u mahadnaqaynaa, 100% ayaannu mahadnaqaynaa. Horena way noogu keeneen, iminkana way noo keeneen, waana la socdaan degmada, way la socdaan 24-ka saacba, ummadda way u shaqeeyaan. Wax badan oo dambana waannu ka filaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Baryahan iyo baryahanba ummadda barakaca iyo deegaanka ayay u shaqaynayeen, annaguna waannu ugu mahadnaqaynaa 100%. Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay iyo culimmadaasaan ugu mahadnaqanaa. Raashin wanaagsan iyo hore iyo imikaba way noo keeneen, si fiican bay noo ayuu gargaarka u wadaan. Imikana mid badan baanu ka rajaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa iyo mahadnaqaasaanu ayaanu ku ognahay.
Gabadhan.
Ku mahadinaynaa hay-addan raashinka noo keentay, sida wanaagsan noogu keentay, iyo jaariyadda. Ilaahay khayr ha siiyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Sidaasna noogu dadku dad jilicsan weeyaan, sidaasunu soo wada waa dadkiinnii oo baktiyayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadaha dibadda ee u keenay dadka, maxaan ku rahay, caawimooyinka imanka iyo markii horeba si wanaagsan oo aad iyo aad u caqibal oo aad iyo aad u sharaf leh oo Ilaahay mahadina ka gaadhay ayay, maxaan ku rahay, noogu keeneen imanka iyo markii horeba. Maantana way ku mahadsan yihiin, 100% 95 ku mahadsan yihiin. Waan u mahad celinaynaa dhammaantoodba, meel dibadda iyo gudaha meel kastay joogaan, dhalinyar iyo waayeel iyo dumar mid kasta ay yihiinba. Waanu, maxaan ku rahay, aad iyo aad baan ugu mahadin celinaa.